Diyaarsaday wax iga maqan oo huba ma jiro. Isaaq baanay soo haweysan karin, Samaroon baanay soo haweysan karin, Daarood baanay soo haweysan karin, ha kuwada dar ciima soo haweysan karayaan. Sababta nin diyaar garoobay baan ahay. Cirkana waxaan u dirsaday awowo, daruuraan dhigtay oo waa kaa dee adiga arkaya dayaxiibaa maarata xaggaa aan fadhiyaa, dushaan kaa daawanaya midkii isdhaqaajiya bartiisa.
Okay, isoo gaabi, isoo gaabi, isoo gaabi ay maadiyo.
Okay, hadalka waxaan kusoo gaabinaya, Isaaqow ama riyo ama soo jeed, Samarono ama riyo ama soo jeed, waxaan dhacaya aan ka sheekeynayo ee qorshe ah iyo fulinteediiba hortiinuu ka dhacaya, indhihiinoo shana inigoo arkaya, waxna kama bedelaysaan, waxna kama samayn kartaan. Xeerka Ciisahana waa la fulinayaa, waa la fulinaya. Cidda bedeli karaysa oo arrinka ka soo horjeesan karaysa xiniyale, hadda fiiri, xiniyalena maaragtay waa kaaya dee garoonku waa ballaaran yahay dee iskaan anu waa ka odayga marka xaggaa uu soo fadhiisto ninka ogaaska iyo xeerka la kala furo ee xafladda lagu dhawaaqo, dee lahashahaygii baa lagu dhawaaqay ka dhigantay saa ogo waa ka baxay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Caytamin wasiir.
Yaa ka jawaabo, anigu caytami maayaan, ka jawaabo. Aniga caytamo.
Hadlaya.
Waarana ka jawaabo. Inaad ninkan laba qodob keliya unbaan kaga jawaabaya. Labada qodob horta kaga jawaabaya waxa weeye, horta haddaad xoog ku faanayso marka hore waad leedahay waan diyaar garoobay oo maxay ahayd diyaaradaan haystaa oo dababadaan haystaa oo waxaan ahay nin dagaalamo oo bela ka dhacday. Intaa horta waan kaaga jawaabayaa intaan hanjabine oo adigaa hanjabaye. Hablihii Eritrea ee kaa qabsaday dhulka hadda waa hablo Eritriyaana ayaa kaa qabsaday intaasoo kun oo kilomitir ilaa haddana haysta. Bal hadda eega, taariikh beena ma sheegayo anigu, wax reality halkaasoo soo saaraya anigu. Dagaalkii ka dhacay Eritrea iyo adigaaga Jabuutiyaanka sheeganaya, hablo Eritriyaana dhulkaa haysta oo weliba xadkaagii haysta oo ku soo xadgudbay, ilaa haddana way haystaan. Tollaay Somaliland ay tiri Eritrea ay soo weerartay iga dhiciya. Waa reer Soomaaliya markaa maba jirinba xitaa, waa tii burburtay. Reer Somalilandow, Gudubirsiyow, Isaaqow, reer Somalilandow ii hiiliya. Ilaa haddana hadda wallaahi waa hablo Eritriyaan ahay kaa haysta dhul. Weli ma arag qof dhul ilaa hadda laga haysto. Adduunka xoog waa laysku qabsadaa, waa sax, oo waa xoog baa laysku muquuniyaa, laakiin in nagas dhowr inta lagaa soo weeraro Eritrea ku soo weerarto dhulkaa haysto ilaa hadda oo aad ka jawaabi weydo oo aad tiraahdo maxay hayday, maxay iskama dhicin karo Eritrea, anigu umana jawaabi karo, mana iska dhicin karo, wayga adkaadeen oo isdhiiba. Horta adaa lagu hayaa, taariikhda qaado. Bakbak bak looma baahna iyo looma baahna iyo faan iyo bakbak looma baahna. Waxaan joogaa Dirdhabaan joogaa, Etoobiya ay caawisay, Etoobiya sir ii qabatay, waxaasi ma shaqeeyaan. Horta Eritrea dhulkeedii inaad soo cesho marka hore intaan noo faanin annaga. Taasi horta waa taa. Xaggan kale aan usoo gudbayaa, xagga reer Somaliland baan usoo gudbayaa. Warada Somaliland dowladdii Afrika ugu awoodda badnayd bay cuntay. Dowladdii Afrika libaax la oran jiray maxay anagu soo dhisnay 60kii aanu keennay ee aanu anagu awoodda keennay ee aanu ciidanka dhisnay ee wax walba aanu keennay, horta rag eslama cunay oo calaashtay. Runtaa kuu sheegayaayo, xagee ku dambaysay? Ma noo sheegi kartaa ilaa hadda? Adna basaas baad u ahaydoo eslam baa soo qaban jirto, Siyaad Barhad u geen jirtay. Taa horta taasaan kaga jawaabaya. Gudubirse way maqlayaan, way ogyihiin, taariikhda way hayaan, ha loo sheego, way halkaasay ka hadli doonaan. Xadka intaad ka soo qabato eslam markay dagaalamaysa oran jirtay Siyaad Barre wax igu sii, laba nin baan soo qabtay. Shaqada horta caynkaas ay gebigaagu waa ahayd marka hore. Ta kale, qodobka saddexaad aan u gudbaya, anigu waan ka baxayaaba. Buuggaa hadduu ninkaasi meeshaa ku qabto oo uu sheegayo wareejinayo, horta anigu buuggaa nama quseeyaba. Dhaqankayaga iyo dastoorkayaga iyo dadkayga uu ka soo horjeedaa. Soomaaliya buu ka hadlayaa. Soomaaliya hadduu wuxuu qaban lahaa isagaa burburiyey. Shirkii Cartuu u qabtay waa kii iska hor keenay ee isku dhuftay. Intaa wuxuu isaga hor keenaya waxa weeye koonfurtan waalatayna waxa weye lacag buu ka dhex raadinayaa. Ilaa hadda meeday, xagee ku dambeeyeen? Waxba uma qaban. Waa kan le Xasan Sheekh Maxamuud dhuleysiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa laga haystaa, maxay dhulkiisa laga haystaa oo Jubbaland maanta ay ka adkaato oo Jubbaland baryaya oo le abiyow abiyow Jubbaland kaale ila qabo oo ila weerar buu leeyahay. Jubbaland buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kaale ila qabo, anugu ma qaban karee. Ninku ka hadlaya weli ku faanaya horta waa ninkaa qaawanba, isagii waxba aan haynba. Taas horta waa taa, taana taasaa kaga jawaabay. Cumar Geellaa kuu soo hadhay. Cumar Geelle dictator waaye, wuxuu ku haystaa 40 sano ku haystaa.
Ilaa haddana waxaa laga soo duubaa Jabuuti fiidyow. Anigu Jabuuti waan tegey, been idiin sheegi maayo. Axmed Bashiir wuu ogyahay, waan tegey, laba jeer baan weliba tegey. Labadii jeerba waxa indhahay kusoo arkay waan ka wasuusay. Ilaahay igu og inaan been idiin sheegi maayo. Dadkaasi cayn ka yihiin iyo ummadda Soomaaliyeed Jabuuti ku nool, intaa yara Jabuuti ku nool suu u galay Ilaahay baa og, cadaab buu geliyey. Soo wax gartay ma jidadka lasoo duubo waad haysaan, taariikh waad haysaan jidadka Jabuuti. Hadduu lacag ku faanayo, awood ku faanayo, horta bal qashinka Etoobiya ka gur meesha Jabuuti la yidhahdo, dadka bal masaakiinta wadooyin ay maraan bal u samee. 40 sano ku haystaa Cumar Geelle, xaggaana uma dhaqaaqi kartid, xaggaana uma dhaqaaqi kartid. Ninkii Jamaal xawuu ku dambeeyey, ma noo sheegi kartaa? Etoobiya laga soo qabtay bayloodka ahaa ee ninkii wanaagsan ahaa ee kuu dhiidhiyey, kuu dagaalamay, god buu ku jiraa, ma noo sheegi kartaa xawuu ku jiraa? Xagna Eritrea dhulkaa haysataa, xagna Cumar Geellaa ku cadaabaya, xagna anaa kaa haysto lagu cadda kuu joogo wili Samaroon iyo nin Isaaqa kuu taagan. Dee horta ha kululahan u kaadi.
Meeshiiba meel baad ka dhigteen, meesha mawduuc baa la waday.
Ha ku noqnoqon, ha ku noqnoqon hadalkee, soo gabagabey.
Waa gabagabay. Waxaan ku soo aniga iga dhex geli Axmed Bashiirow, waa sugaya ninka hadalkiisa markuu hadlayay, dee hay dhegeysto isaguna. Aniga waa dhegeystay oo si sharaf leh u dhegeystay. Taariikhdu been ma sheegto. Horta dhul ka soo, horta Eritrea iska celi, dhulkaaga ka soo cesho. Hablihii Eritrea horta dhulkaaga ka soo cesho intaad faanin. Kow, dhiiqada Jabuutina iska dulqaad oo iska hagaajiyo. Dadkaaga dictator baa haystee, adigu is xoree marka hore. Waa laba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad baa madsanta ayaa waayo ma sukaad mayg maaha, baalku mayg maaha. Dadka fikradooda ha wada dhiibtaan. Mayg maaha. Mayg ku soco.
May, anigu maba hadal. Mustafa maaragtay maanta dhan soo baxay oo la hadlayay isagoo anigu maaragtay kolley waa dhegeysanaya.
Salaamu calaykum, waana wada salaamay gebigiina, waana wada salaamay walaalayaal. Waa dhulka haadhe habar legitay, maxaa legdan uga fudud baa la idhaha. War waxaan idhi horta Somaliland ma taqaaniintii waa 30 sannadood bay soo taagnayd. Quwadda waxay leedahay Eritrea oo kale, taasi biyaa tuwino ka sheegay afar xabadoodoo luga yaryaroo kabahooga qaadi karayn yaad meesha ku haystaa. Ciidanka Jabuuti iyo ciidanka Somaliland isma garab dhigi karaysa. Anuu halkan baan imidaya, waxa ii sheekeeyay war meesha ma waxaad u haysataa filinkii Tom and Jerry baad haysataa flaantare cartoon. War meesha rag xiniyaa la jooga. War waxaanad ogeyn rag la idhaha Habar Yooniso iyo rag sidee u gooyo Habar Jeclo la idhaha.
Faanku horta, faan horta wax ma taro. Faan eeg, faan eeg, wax laguma wado, maskax baa wax lagu wadaa. Badnina wax laguma muquuniyo. In yaroo barakale yaa badnida ka fiican. Aad dhegaysta, anu waxbaa inii sheegayaa.
Ciise waan wada degnaa, walaalaanu nahay, waan wada shaqaysanaa, waan wada nool nahay, waan isqabnaa, ma garanaysaa? Laakiin raggan kartuumka wadee kula sidan baa la odhanayaa, sidan baa la odhanaya. War maxa abiyo waxay ka sheekaysanayaan madogta siyaasiyiintu ma soo galaanba wax la idhaaba. Maxaan ku dhahaa, inagun baa ku sheekeyna. Inagan baa halkan ka sheekaysano, sidan baa la yeelay. Waa nacam, waa umale aashaqade. Waxaa la yidhi litr baa lagu ridi lahaa haddaad tidhaa Baris sidaaba ahaan lahayd, litr bay geli lahayd baa la yidhi. Marka waxba yaan been laysku sheegayn, yaan laysku faanfaanin. Meesha qasab baa lagu imanayaa ma jirto. Madaxweynaha Cirana Axmedow anaa kule waxyaalo kale ayuu haystaa, waxyaalo kale ku maqashuusheeya, shaquu wadaa, shaqo qaran buu wadaa. Ragga meesha wadaa waxa weeyaan barasaabka iyo ragga maayarka iyo dadkaaba ayaa shuqul ku leh. Meesha ma aha nin dictator sida iyo muxuu ahaay madaxweynaha Jabuuti mar walba farta loo fiiqaa, ninkaas ha soo hadlo iyo maxaan ku dhahaa Abiy waa wada dictator. Meesha qura ay ka nooshahay Geeska Afrika aan dictator ahayn, dadku xor yihiin cunaa leh waa Somaliland wey. Marka ninkan Roob leh, roob baa waa bilaa roob weeyaan, abaar baa ku da'day. Anagu waxaa noola imanaya anagu rag Jabuuti kula
Personal attack, no, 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 personal attack naga dhaaf.
No.
Personal attack naga dhaaf. Waxa weeyaan waa aad iyo aad baa umahadsantay saaxiib Mike, aad iyo aad baa umahadsantay. Personal attack aan uma rabo. Waxa weeyaan fikrad baan ka wada hadlaynaa.
Bashiir, dhegeyso.
Fikradaasna Inaan hay ku Mahdi Cumar maad ku soo noqon.
Haa, waan ku soo noqonay yarkaadinaada, waad mahadsan tahay. Horta waxa weeye markaad maaragtay dood aad qof wada galaysaan ama aad ka wada doodaysaan arrin siyaasadeed iyo arrin magaranaysaa deegaamo ah iyo arrimo magaranaysaa quseeya bulshada, waa inaad maaragtay hadalkii barteeda dhigi kartid ood qodobayn kartid baa maaragtay wanaagsan mar walba. Anigu waxaan ka hadlay.
Waa waxyaabo maaragtay itusoo taabsiiya, waa wax maaragtay iminkana socda, waa wax mar hore soo bilowday, waa waxaan ogahay qorshahaygiina maaragtay aan la socday weeye. Anugu waxaan maaragtay u sheegay, su'aalo fara badan buu weydiiyey, laakiin su'aalahaas inta muhiimkan ka soo qaadanayaa. Wiilkaa walaalkaya ee maaragtay Isaaq wuxuu yidhi Eritrea ayaa kaa haysata dhul. Taa waan ka jawaabayaa, laakiin wuxuu yidhi gabadha ayaa kaa haysta. May, dowlad walba oo caalamka ku taala rag iyo dumarba ciidanku waa ku jiraan. Dowladdu aqli ma lahan haddii magaranaysa hadda dumar ay soo dirto. Taasi waa dacayaad maaragtay dhihi karaynaa xagga ciidhig, wax muhiima maaragtay soo kordhinaya ma laha. Dumeera dagaal baa ka socday ayaa ka bilaabmay, waa run. Reer Jabuuti baana la dagaalamay reerka Eritriyaanka, waxaana soo dhex galay Faransiis iyo magaranaysaa Qatar ayaa soo dhex galo arrinka magaranaysaa ay xalinteeda ku guda jiray ilaa iminkana maaragtay waxa dhex jooga waa ciidamo shisheeye weyn. Okay, Eritrea waayo? Eritrea waa qoomiyad weyn, qoomiyad u barbar dhigtay, u jilib dhigtay Etoobiya, waddan la yidhaahdo 130 milyan ah ayaa Jabuuti oo 1 milyan ah, 1 million waaya Jabuuti, ayaa Eritriyaankii Jabuuti Itoobiyadii garaacday u jilib dhigtay. Taasi waa geesinimo. Waayo Jabuuti waxaa dega Soomaaliya ka dega waa Ciise weeye. Okay, Ciise inta xaggaa joogta waa inta ugu yar weeye. Ciise marka la yidhaahdo inta ugu yar ayaa xaggaa ka joogta. Ciise waaye marka waa qabiil ka mida qabaa'ilada Soomaaliyeed weeye, waana Soomaali. Okay, bal qabiil baa la dagaalamaya qoomiyad markee adigu markaa afkaada igu soo taagaysa waa kii? Awooddaad adiga ii sheegin karsidna waa kii? Run ma isku sheegnaa walaal? Walaal, hub ma haysatid maanta, waan ogahay. Dibaabada ma haysatid. Samaro markaa tahay, Isaaq markaa tahay, dibaabada ma haysatid oo dibaabada iyo waxaad ku dagaalantidba anaa ku siiya. Markaan anigu Ciise ahay, waa adigii wixii aan ku siiyeyna reerkii aan maaragtay aan walaalo ahayna ee Dhulbahante waa adiga u diiqay. Waa u diiqday, ilaan ma dagaalamaynin oo arkaynin waxaad sameynaysay. Waad u diiqday, waanigii kuu bixiye diiqaaye, iyaguna waa kuwii kuu bixiyey soo socoy siraaday sidaadoo kaleba la waa eg. Marka ilma adeeraya inaad xaggan ii soo fushaan ad ii faantaan maanta awood uma leedihiinoo, sababtoo ah siyaasigaaga adiga dhaqdhaqaaqaya ayaan shanta farood ka dhigaa Jabuuti dhexdeeda oon ku yidhahdaa baasaboorka bedelniyo, baasaboorku kaa dhacay, haddii kale ma dhoofi karaysid. Nin baasaboorkiisa oo siyaasigaaga iyo madaxweynahaagu uu ku dhoofayo, dee inaad hor fadhiisatid ood maaragtay kala hadashid ood laba kelmadood aad maaragtay isweydaarsataan maba ahanba, sababta adiga ka ku matala ayaan fara ka dhigaya, adiga ka ku maamula ayaan fara ka dhigaya, adiga ka madaxweyne ku ah ayaan fara ka dhigaya. Taasi waxay kuu caddaynaysaa waa quwadeyda weeye. Anigu waan kuu caddeey, kuuma gaban walaakayow baan ku yidhi. Anigu Saylac waan u soo socdaa. Saylac maalinka caleemasaarka aan maaragtay ku saarteen ku dhammeeya xaafladayda, Saylac iyo gobolka Salalba gebi ahaanba Jabuuti baan ku darayaa. Diridhaba iyo magaranaysaa gobolka City inaan Jabuuti ku darana Abiy Axmed baan heshiis kula galay. Adigu waxaad noqotay Isaaqow ninka TV-ga iga daawanaya. TV-ga inaad iga daawatid lama raba, dagaalante oo xaqaaga soo dhacsaniyo.
Waxaan jirin isku
Walaa hiidkiisu ku gaadhi, isdeji, isdeji inaadeer, hiidkiisu ku gaadhi.
Haye, soo dhig walaal,
Iska qabta, iska qabta. Anu ma caytamaya, run baan u sheegaya, walaalahay baan runta u sheegaya, iska qabta.
Soo dhig, aye, soo dhig, soo dhig.
May.
Ka bax, ka dhac, ka dhac.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, waan soo dhigaya.
Soo dhig. Sabuunta waa ku soconaysa, sabuunta waa ku soconaysa.
Waay, waa idiin soo dhigaya.
Adu meeshaan waryaa, war adu ma matashid Ciise iyo Samaroon.
Walaal, Xabashidu waa kuwa Itoobiya hogaamiye.
Jooji waryaa.
Eeg, eeg, Saboontu
Meesha.
Xabashidu cay maahana, waa kuwa maaragtay lagu faanay Itoobiyada dhan matalay.
eeg, sug ha dhamaysto. Cay ma jirto meesha, cay ma jirtee fikradaada baad dhiibanaysaa, adaana ku xigaa, soo dhigo.
Anu ma caytamaya. Hiidkaa gaaray, hiidkaa gaaray. Ma caytamaya anigu, iyaga hiidka gaaray.
Okay, soo dhig, Ahmed Cumar, soo dhig. Saboontu ku
Waa soo dhigaya, waa soo dhigaya, waa soo dhigaya. Hal mar soo gabagabeeyey, hal mar soo gabagabeeyey, waa soo dhigaya. Walaalaha hiidka gaaray oon jeedaay. Hadalkayga maaragtay iska dhamacay moogta. Markaan Ciise maalinkan Ciise matalayana maaragtay saasaan iska ahay, laakiin markaan ka baxana maaragtay saasaan iyaga ku ahay. Dhibaato mara, labada dhinacba waan matalaay. Waxaan ku idhi ilma adeerayaal Isaaqow, isdejiya, dib u fikira dhaqdhaqaaqiinniyo wax walba dayaxan ka fiirsanayaa. Awood buuxdo oo quwadeysan Oo dhinac walba, hadday diyaarad noqoto, dibaabada noqoto, maraakiib noqoto, drone noqoto, intaba maarata waan diyaarsaday. Ciidamo adag oonan gabanayno, indha gudgududanna waan diyaarsaday. Inaade haddaad tallaabo soo qaadid ood soo raacdid, laakiin shalay tole Bini Axmedka kugu caawinayay baan ahaa, moogta. Haddaad soo raacdid way kugu dhammaanaysaa. Soomaaliya saa waqtigaad ku biiraysay bay noqonaysaa. Marka si toosaad ugu biiri, wallahi been kuma sheegay. Xasan Sheekh Maxamuud baa walaal kuu noqonaya oo hadhow tol aad jeclaan doonta haddaad tallaabo isku soo qaadid. Aniga Ciise Waraabaa laydhaha, ma qoslo inaad waraabo waxa laygu bixiyay dad cun baan ahay inaad cayga ma aha, cay uma arka waraaba marka la leeyahay. Sababta waxa sameeyaan oga ilaa iyo hawaas baan xoraystay inaad marka
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Maadi Cumar, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Awoodiinana garta.
Maadi, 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 waa soo gaabi.
Waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay, waa soo dhigay, waad mahadsantahay.
Sabontu, Sabontu.
Horta
Ha caytamin, eeg, ha caytamin, si fiican wuxuu jawaab.
Wuxuu samaynayo oo qaarado aanan isku dhoweyn buu isku keenay. Etoobiya wuxuu maraya fiiri. Horta qofku shakhsiyaduu yahay ha ka hadlo. Ninkan ma matelo Ciisena, ma matelo Samarona, ma matelo Isaaqna, ma matelo. May fahantay? Waa kolba dhuuntiisa xalku ay mariso weeyaan. Kow, meeshu waxay laga hadlayay Saylac baa laga hadlayay. Dir dhabada uu sheegayo Oromaa laga eriyey uu leeyahay, Oromaan ka saxeexanay uu leeyahayna waa riyo. Rag sidiisaa hor fadhiya inuu wixii runa ee maaquula ee caqligala ha ka hadlo, muush inuu been uu dadka ku maaweeliyo. Saylacan iyo waxan uu ku faanayana bishuba horteennay iman ee waxba kama hadhin, dhowr wiig baa ka hadhay. Ma fahamtay? Ku qayliya ku diidaba. Xaqiisu ninkii markaasuu u noqonaya. Laakiinse ninkanin uu leeyahay Etoobiya, Etoobiya horta mid baan sheegayaa: magaalada Dirdhabe Oromoodu iyadaa iskale. Talabaadna Samaroon xaguu uga guuraa? Horta Samaroon uu degan yahay. Siduu Ciise xaafad ugu leeyahay, Samaroonna ugu leeyahay. Siduu Samaroon xaafad ugu leeyahay, Isaaq xaafad ugu leeyahay. Ool wada xaafad xaafad bay ku wada leeyihiin. Maxay iyagu kaga dheer yihiin? Xeerkan ay maanta wadaanna horta Soomaaliya inay la imaadiin qisadan ay ka dhacdo, annagu haddaan Etoobiyaaninnahay dan baa noogu jirta. Waayo dheh, shalay toole xaflad quumiyad kastoo Etoobiya ku nool xaflad way ka dhiganaysay. Xafladihii quumiyaddu ay ka dhiganaysay unbuu noola mid ahaa, laakiinse inuu wax ku duuban yahay looma fiirsanin. Marka uu leeyahay Etoobiya way noo saxeexday, Abi meel ugu saxeexay ma jirto. Khadiirna Dirdhabuu maamulo ka yahay, Etoobiya oo dhan ma xakumo. Marka beentan aad rumaysateen, reerkan Samarona waabad istaqaaniin, wiilii abtigii baad tihiin. Waxba ha baqbaqlaynina, meeshiina waa niruuru imani. Saylac ninkii Room baa reerka u hadhi, ma fahanti? Markaasi in yariyo wad baa hadhee demdemtanaad haysiin. Samaroon afar meherad weydaa meeshan ka hadasha, way aamii aamusan yihiin. Ciyaar waa gelin dambe. Laakiinse annaga haddaan Oromo nahay Dirdhaba faraha nala soo gelin adeer. Waa ninkan dikada laga qaaday ee dhanba tirsan.
Saboontu afkaaga canab qabow lagu qabay. Warmaadiyo maanta banaanka kusoo kala qabatay.
Ani ma qaata iyaa leh.
Boqoranay.
Okay. Boqoran, boqoran u dhaaflay, boqoran.
Axmed Shirow.
Ha.
Saboontu wax yar ma yar jawaab, wax yar.
Ma uma jawaabis, uma jawaabis. Ma uma jawaabis.
Haye, waay.
Boqoran ay
Waa gabadh ha u jawaabay, iska daa, waa gabadh weeyaan.
Sababta runtay kuu sheegtay.
Horta ay leedahay saboontu xaafad Gadabuursi way jirtaa, waa run.
Waa run.
Xaafad Ciisana way jirtaa, waa run. Diridhawa waa naqaanaa. Maaragtay, taa waxa taa run bay ka sheegtay.
Run bay ka sheegtay.
Dee waxaan ku iri maxay ahayd, Mahdiyow, Ciisihii maanta Boore bay yimaadeen halkii wasiiray Somaliland ku lahaayeen iyo salaadiintoodii, salaadiinta Gadabuursi way yimaadeen. Waxay leeyihiin, war waxaan wanaagan ku eegno, wanaag siyaasadda haddana dhinac kale wareejiyeen, wanaagan ku eegna yidhaahdeen, walaalaynu nahay.
Ciise way baqeen walaal.
Ya?
Way baqeen, way baqeen. Nimanku way baqeen.
Haa, dad waayi walaalo, dad walaalaynu nahay.
Boqoranay.
Inan iyo abtigii baan nahay.
Boqoranay, wax ma ku weydiiyaa?
Haa.
Ilaahay baan kugu dhaarshay adoo runta ka hadlaya. Reer Jibriilun baad maaragtay u tegey, Ciisaa reer Jibriilun baa u tegey.
Iska urursada.
Hee, Samaroon oo dhan oo israacsan miyaa u tegey? Waa su'aale.
Ma naga u tagna mise Ciisaa noo yimid dee?
War ma annaga u tagnay?
Ciisa yimid, Ciisa yimid.
Adigu Boqoranay, adigu war baad yaa sidaade, warka noo dhammaystir. Warka maxaa ka soo baxay?
Warka
Warbalmuud ka gal warka. Maxaa ka soo baxay haddii laydin yimid? Ila meesha Boorama waa naqaanaa, war kama soo baxeen.
Waxba kama soo baxay.
Bal maxaa ka soo baxay warka?
Gacmoola wax ka soo baxaya marka waa
War muud ka gala, muud ka gala gabadha, muud ka gala.
Annaga maanta way noo maanta way yimaadeen gobolka Awdal way yimaadeen, laakiin weli isma hor fadhiisan. Ugaaskayga baa Boorama jooga, salaadiinteedu way joogaan, waxay is odhan doonaan namooja, laakiin annaga laba suldaan baa namatalaya ugaaska sabaad iyo baanbaan iyo waxaa la noo.